Hadduu inoo yaqaanay qaran dimuqraadiyad leh oo kor socda, maanta waxaa laynoo yaqaanaa caalam musuqmaasuqu hadheeyey. Waxaa laynoo yaqaanaa dowlad xorriyatul qowlka uu dhulka u dhacay oo saxaafadoodii ay baabaaday. Waxaa laynoo yaqaanaa xukuumad ku fashilantay amnigii guud iyo wada shaqayntii dowladaha jaarka aynu nahay aynu kala shaqayn jirnay. Saddex dowladood oo ka horreeyey xukuumaddan marra laynaguma dhaliilin amniga guud ee gobolka. Taa markaad ka soo degto oo ahayd tii xidhiirka caalamka aynu leedahayn iyo waxyaabaha hadheeye foolxumada ah, waxaad u imanaysaa dalka gudihiisii waxa ka taagan. Haddii qarannimo shalay lagu wareejiyey xukuumadda Kulmiye, maanta hadaaqu wuxuu u badan yahay qabyaalad. Joornaalkaad akhrido, websitekaad furto, idaacadda aad dhegaysato, telefishinka aad hor fadhiisato, intaba waxaa lagaga hadaaqayaa waa qabiil. Qabiil qabyaaladina ummadda way kala kaxaysaa, meel ma geyso. Waa dhaxalkii xukuumadda Kulmiye 4ta sannadood ay badday dalka in qabyaaladii ay noqoto waxa lagu hadaaqayo maanta. Waa tobanka dambe Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ummaddu inay ku ducaysato hoggaan khayr qaba oo haddii alla yidhaahdo marada saara falxumada qabyaaladda ee ay dowladdu fayday biidnillahi alkariim. Hadal badan meesha ka odhan maayo. Aad baan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda.